Alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin salawaatullahi caleyh waalihi wasalam. Annagoo ah howlwadeennadii iyo guddidii kaambeynka qayb ka mid ah xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'idoo kooban oo aan uga dan leenahay inaannu u mahad celinno taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, degmada Burco, saaka ka soo bannaanbaxay ee muujiyey waxa aan hore loo arag iyo taageerada aan la maqal ee la arag muujiyey. Inkastoo caadada iyo dhaqanka Kulmiye uu sidaa yahay, haddana waxaan garannay haddii aan nahay guddi iyo howlwadeennadiiba qayb ka mid ah inaannu mahad celinno oo dadka u mahad celinno oo aanu idhaahno waa ku mahadsan tihiin sidii qiimaha lahayd ee aa isu soo abaabusheen, iyadoo dadka 90% oo qof waliba iskii isu abaabulay. Waa mahadsantiin baanu leenahay. Horena waa idinku naqaanay, kuwa dambe soo socdana waa idinka filaynaa, doorashadana sidoo kale ayaanu idinka filaynaa. Warkaygu waxa uu ku kooban yahay, guddida ayaa iga dambayn doontee, waa idiin mahadnaqaynaa, laabta iyo qalbiga ayaanu idinka ognahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.